Deg deg ah, Villa Soomaaliya oo cunuqabateyn saareysa maamulka Koonfur Galbeed, xilli kulan Villa Soomaaliya ka dhacay maantadan shirqool looga diyaariyay Lafta Gareen, weerar cir iyo dhul ah oo ku wajahan. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud oo markan u xidhxidhanaya sidii uu Lafta Gareen usoo afduuban lahaa, weerarkan oo u muuqda inuu yahay midkii ugu adkaa, cunuqabateyn lagu soo rogay siyaasiyiintii Lafta Gareen taageersanaa oo Muqdisho ku go'doonsan, amaro soo baxay Xamse Cabdibare oo la amray, iyo sidoo kale shirqool loo diyaariyey kulankii Jabuuti ee Geele iyo Abiy Axmed oo shirqoolkii ugu weynaa lagu diyaariyey oo Villa Soomaaliya ay markan fulinayso. Haddaba waan kula wadaagi doonaa weerarkan Lafta Gareen lagu qaadayo. Dhanka kalena Lafta Gareen ayaa doonaya Villa Soomaaliya inuu yadda kala hormaro, xilli uu go-aaminayo inuu markan cilaaqaadka u jaro Villa Soomaaliya, iyada oo Koonfur Galbeed ay dhabbihii Jubbaland iyo Puntland qaadi doonto. Waxaan kula wadaagayaa halka uu awooddaas Lafta Gareen ka keeni doono, iyo sidoo kale kulan markaa dhex maray madaxda Hirshabeelle iyo Galmudug oo iyaguna u muuqda inay dhabbaa Lafta Gareen ku raaceen, balse Lafta Gareen uu yahay cidda ugu horeysa ee labadan maamul iyo filaduba ay isku tijaabinayaan. Haddaba xogtii ugu dambeysay ee dagaalka Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo meeshii ugu dambeysay maraya, senataradii Koonfur Galbeed ka soo jeeday oo iyaguna marka labada daraf u kala saftay, taas oo muujinaysa xaaladda siyaasadeed in ay meeshii ugu adkeed marayso. Haddaba Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ma waxaa ka sahlanaaday Lafta Gareen, mise Lafta Gareen isaga ayaa halkaas isdhigay foolxumada? Haddaba ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed halkay u ruqaansadeen dagaalkii Qansax Dheere kadib, iyaguse markan halkay ku sugan yihiin ciidamadii Lafta Gareen oo iyaguna magaaladii Baydhabo gebi ahaanba u muuqda in ay markaasi u ruqaansadeen daafaha magaalada, xilli dowladdu ay amar kusoo rogtay saraakiishii dowladda ee Baydhabo ku sugnaa, taas oo ka dhigan in dowladdu ay amar dul dhigtay mise in Lafta Gareen lasoo qabto. Go-aamadii u dambeeyey ayaan daawada kula wadaagi doonaaye soo dhawow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan, saaxiib joogta ah nagula noqo. Halkan waa Samakeen TV. Haddii aadan rukuman, subscribe inoo saar, muuqaalkan like saar, saaxiibadaada la share garay, guruubyada gaarsii si ay xogtan macluumaadka u dambeeyey ay kaga bogtaan. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Haddaba dagaalkii Villa Soomaaliya ay Lafta Gareen meeshii ugu adkeyd ayuu maraya. Haddaba Villa Soomaaliya ayaa markan dagaalka si bareer u gelaysa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go-aamiyey in uu dagaalkan si bareer ah u geli doono. Haddaba inta aan guda gelin shirqoolka Lafta Gareen lala maagan yahay, Villa Soomaaliya ayaa laba wado un qaadaysa: in marka hore Lafta Gareen qaab shirqool ah lagu soo xerigeliyo, kadib markuu daminka ku dhacana budhaha dhulka loo dhigo oo sidaas lagu macsalaameeyo, ama in haddii uu is adkeeyo dagaal toos ah loo wajaho. Haddaba haddii aynu markan eegno qorshaha koowaad ee Villa Soomaaliya qaadaysa ayaa ah in cunuqabateyn lasoo rogo. Diyuuradihii Baydhabo tegi jira ayaa la mamnuucayaa, iyadoo oo wadooyinkii Jubbaland iyo Puntland ay dhabahaas ay soo mareen. Dhanka kale ciidamo ayaa la daabuli doonaa oo duleedka Baydhabo la geyn doonaa, iyadoo haddaba qaarkood la fuliyey oo hub tiro badan la gaarsiiyey. Dhanka kalena saraakiisha dowladda ee Baydhabo ku sugan iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda ee Baydhabo iyo deegaanada kale ee Koonfur Galbeed ayaa si deg deg ah lagu amray inay Muqdisho kusoo xaroodaan, iyaga oo markan go-aamo waaweyn ah la siin doono, iyo in Villa Soomaaliya isku diyaarinayso weerarka. Ciddii diida ee Lafta Gareen la safatana iyaduna xilka qaadis la sameeyo, taas oo ah qorshaha Villa Soomaaliya inay ogsoonaato horta cidda la shaqeynaysa ee lagu kalsooni qabo iyo cidda aan lagu kalsooni qabin, iyo in awaamiir la siiyo in go-aamadu hal meel wada noqdaan, dagaalkana hal saf noqdo, iyo in dowladdu ay gebi ahaanba Lafta Gareen ay kasoo horjeedo nidaamkiisa iyo qorshaha uu dooriso ku qabsanayo ee uu doonayo in Baydhabo ku abaabulo, in dowladdu ay doonayso inay qorshahaas inta uusan Lafta Gareen qaadin ay kaga hortagto. Haddaba haddii qorshahaas uu hirgalo oo saraakiil iyo mas-uuliyiinta dowladda ee Baydhabo Muqdisho yimaadaan, waa dhabo wanaagsan, waxaana la filayaa in dhabahaas uu Lafta Gareen ku bixi doono. Cunaqabateyntan mas-uuliyiin uu Lafta Gareen iyo sidoo kale hub uu taliyo shub Muqdisho uu qaadayay ayay cunaqabateynta celisay, iyadoo dhammaan agabyada iyo sidoo kale cid walba oo Koonfur Galbeed u socota lala socon doona. Waxaana la mamnuucay xildhibaano iyo siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ka soo jeeda ee.
Ee Lafta Gareen la garabka ah in ay Muqdisho ka baxaan, taas oo muujinaysa in ay Muqdisho ku go'doonsan yihiin. Sidoo kale gawaari iyo hub uu taliyo Shub doonayay inuu Muqdisho kaga amba bixiyo si Baydhabo loo gaarsiiyo, iyaduna dhammaan qorshahaas waa laga hortagay, dowladda federaalka ayaa iyadana la wareegtay. Haddaba haddii qorshahaas imika waa mid imika Villa Soomaaliya ay qaaday, balse waxaa jira qorsho kale oo Lafta Gareen lagu shirqoolayo ama damin loogu dhigayo. Haddaba Villa Soomaaliya shirkii Jabuuti ka dhacay ee dhexmaray Xasan Sheekh Maxamuud Geele iyo Abiy Axmed ayaa lagu qorsheeyey in marka hore Lafta Gareen haddii uu ku dhaga adeego in Baydhabo uu ku adkaado, dabadeedna uu doorashadaas isaga oo qabanaya la arko. Horta inta Villa Soomaaliya ay labada daraf isku wado oo ah dagaalka iyo sidoo kale qorshahan ee Lafta Gareen lagu shirqoolayo. Xasan Sheekh Maxamuud waa u caadaa gacanna inuu kugu dhoolo caddeeyo, gacanna uu kugu dilo. Waa qorshihii mucaaradkii Muqdisho uu sidaas kugu sameynayay, taas oo muujinaysa in mar walba Xasan uu labadaas darab isla wado oo ah ila kulan, ila sheekeyso, ila hadal, dhanka kalena aan ku jafo, aan ku dilo, oo ah jugta iyo raaligelinta ayaa la yidhaahdaa. Waa qorshe Xasan uu dhowr mar uu ku soo caanamaalay. Haddaba qorshahan siyaasadan Lafta Gareen waa uu ka dharagsan yahay Xasan Sheekh Maxamuudna in uu yahay nin siyaasadiisu ay tahay anaa ka caqli badan, waa uu fahansan yahay Lafta Gareen. Haddaba haddii uu dabinkaa ku dhaco Lafta Gareen, bye bye, waa uu macsalaameyn doonaa. Haddaba muxuu yahay qorshahan iyo dabinkan? Haddaba marka koowaad Lafta Gareen waxaa loo aqbali doonaa qorshihii uu markii hore uu Xasan ka codsaday oo ahaa xilka qaadista Xasan Eelaay, wasiirada Robow iyo ragga kale ay qayb ka yihiin, oo uu kolkii hore sheegay in xilka laga qaado si uu qorshaha Villa Soomaaliya u fuliyo, taas oo ka dhigan inuu Xasan imika u diyaarsan yahay. Markii uu arkay tabarta Lafta Gareen inay tahay mid sahlan, haddana waxa uu diidan yahay inuu sii dido oo uu meel fog sii gaaro oo Itoobiyaanka ciidamada isku haleeyo oo uu hawar wacdo oo uu qabiil iyo sidoo kale reero wacdo, balse wuxuu doonayaa inuu isagoo jugta ku wado haddana dhanka kale uu Lafta Gareen markan dareemay inuusan xaniyo ku jirin, uu doonayo inuu shirqool markaa ku maleego. Haddaba haddii uu Lafta Gareen aqbalo qorshahan xilka qaadista ah ee Xasan Eelay ee la fuliyo ee xilka laga qaado, maxaa xigaya? Waxaa xigaya in markaa Lafta Gareen loogu yeero kulan markaasi heshiis ama markaasi shir dib u heshiishiin ah inuu Baydhabo ku qabto. Shirkaas dib u heshiishiinta waxaa tegi doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka Muqdisho ku sugan ee Lafta Gareen uu diiday inay halkaas tagaan. Qorshuhu waa in mucaaradka halkaas la geeya iyaga oo shir dib u heshiishiin lagu geenayo. Markii ay tagaanna iyaguna shaqadooda ayay qabsan doonaan iyo awaawulkooda, taas oo ka dhigan in Lafta Gareen haddii Muqdisho uu ku ilaalinayay mucaaradka ay Baydhabo la yimaadeen. Markaa xaniyahaga kor ayaa la yidhaahdaa, waana qorshe uu Xasan ka shaqeynayo, iyadoo ciidamadii badbaadada ay duleedka ugu sugan yihiin gudaha ay usoo geli doonaan si ay mas-uuliyiinta u gelbiyaan, ilaalo u noqdaan. Markaa magaalada waxaa ku sugnaan doono ciidamo iska soo horjeeda, kuwa ay ilaalinaya Xasan Eelay iyo Shariif Xasan iyo Fargeeti raggii kale mucaaradka. Sababtuna Lafta Gareen ma taaban karo oo shirka dib u heshiisiinta ayay Beero u imaanayaan. Waa dabinka kale ee Lafta Gareen loo qoolayo. Haddii uu ku dhaco, macsalaam, maamulku waa u macsalaameye, weliba foolxumo ayuu ku dambeyn doonaa. Haddaba dabinkaas ayaa ah dabinka ugu adag. Haddii uu diido Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa ka labalabaysneen dagaalka uu imika ku jiroba inuu sii laba jibaaro. Haddaba kasmaka lacag aruurinta ah ee Afgooye oo kalkii hore ay idiin sheegay in weerar lagu qaaday ayaa markan lasii xaqiijinayaa. Gebi ahaanba dowladda federaalka, wasaaradda maaliyadda ayaa la wareegaysaa, taas oo ka dhigan in lacagihii canshuuraha gobolka Shabeellada Dhexe oo ah isha ugu dhaqaalaha badan maamulka Koonfur Galbeed, beerihii, dhammaan daqliga lacagaha ee kasoo geli jiray maamulka Koonfur Galbeed, magaalada iyo guud ahaanba gobolka Shabeellada Hoose waa lagala wareegayaa. Waana gobolkii ugu dhaqaalaha badnaa ee beerihii, xoolihii iyo sidoo kale lacagihii wadooyinka Muqdisho ilaa Afgooye oo ahaa halka ugu gawaarida badan, halkii isha dhaqaalaha, gebi ahaanba dowladdu waa la wareegaysaa. Maxaa xiga? In magaalada Baydhabo lagu weeraro. Dagaalka si toos waxaa usoo geli doona ciidamada dowladda qeybta 60aad oo iyagu si toos ah dagaalka u galaya, mana Villa Soomaaliya ayaana labalabeyn doonin. Dhanka kale ciidamada Itoobiyaanka ayaa laba far loo taagi doonaa, ama in ay dagaalka si toos u galaan ama inay Baydhabo firaaqeeyaan. Xitaa lagama aqbali doono Baydhabo ayaynu ku sugnaanaynaa annaga oo labada daraf Lafta Gareenna taageerin, dowladduna taageerin, taas oo xitaa Xasan uu diidi doono. Waana marka ay Abiy Axmed iyo Xasan isqaban doonaan. Heshiiskii Jabuuti ayaana ahaa inuu Abiy qorshahaas fulin doono oo ah in ciidamada Itoobiyaanka Doolow la geyn doono, Baydhabo ka bixi doonaan markii Lafta Gareen la qabto kadib oo Baydhabo looga adkaado ay ciidamada Itoobiyaanka dib u imaan doonaan. Waa qorshaha imika. Haddii uu Abiy Axmed ka bixin balantaas, waxay xogtu tilmaamaysaa in dabinkaas loo diyaariyey, loo qoolay Lafta Gareen. Haddaba qorshahaas labada daraf ah ee mid walba midka kale uu ka daran yahay, mid u wacan uu Lafta Gareen jirin, haddii midka dhoola cadeynta heshiiska iyo shirqoolka qaato iyo midka dagaalka ah ee bareerka, haddaba awood uu Lafta Gareen ku dagaalamo, uu Baydhabo ku difaacdo oo dowladda federaalka ah uu kagala dagaalamo iyo mucaaradkeedii waa arrin adag oo aan sahlanayn. Balse tabarta Lafta Gareen 7dii sano ee maamulku joogay uu dhoodhoobayay ayaase la arki doonaa, taas oo ka dhigan. Haddaba Lafta Gareen isagu maxaa u qorshaysan? Haddaba Lafta Gareen ayaa doonaya kadib maalmaha ciidda ee uu Ramadaanku idlaado kadib in uu Baydhabo ku laabto, isagoo uu doonaya in uu si deg deg ah doorashada maamulka Koonfur Galbeed uu ku qabto, iyada oo 5 beri lagu gabagabeynayo. Maalin lixaad xataa ma jirto doorashadaas oo ka dhigan tii Axmed Madoobe oo kale. Waxaana muuqato inuu shantaas maalin doonayo inuu madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed noqdo, wuxuuna doonayaa sharciyadaas sidii Axmed Madoobe u meelmarsaday inuu u meelmarsado, oo Axmed Madoobe oo Kismaayo keliya isku haleeyey, isagana Baydhabo keliya. Lafta Gareen kama walwalsana Buurhakaba, kama walwalsana Qansax Dheere ilaa ay degmooyinka kale ee Xudur ee ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed iyo dowladdu ay la wareegayaan. Isagu waxa u daran Baydhabo, waana tabtii Axmed Madoobe oo kale. Haddii Axmed Madoobe taas ku caanamaalay, Lafta Gareen awoodiisa oo idil wuxuu doonayaa inuu Baydhabo iskugu geeyo, waana dhabe cashirkii Axmed Madoobe laga bartay. Haddaba Lafta Gareen haddii uu qorshahaas u hirgalo way adkaan doontaa. Ciidamada Itoobiyaanka ayaana ah albaabka ugu dambeeya haddii uu Lafta Gareen iska adkeeyo ee aan laga soo gelinna. Lafta Gareen cid ka adkaa karta ma lahan qorshaha shanta beri haddii ay horgashana. Xaashi Sheekh Maxamuud isagana waaga ayaa ku baryi doona, balse waa markan waxa uu diidan yahay intuu waaga ku baryen qorshahaas ayuu qooleyahay. Waanu arki doonaa dagaalkan Lafta Gareen Xasan midka ku adkaan doona, iyada oo mid walba midka kale uu shirqool u degayo. Balse dowladdu markan way soo wada baxday, cunaqabateen ayaana la saarayaa Baydhabo, taas oo muujinaysa dhabihii Kismaayo iyo Axmed Madoobe. Sababtuna waa dagaalkaas Axmed Madoobe loogu adkaa waaye, cunaqabateen la saaray, Raskabooni hub la geeye, askar la geeye, Kismaayo adiga kaale Axmed ka saar. Haddaba haddii Lafta Gareen ay noqoto adiga kaale Baydhabo ka saar oo Qansax Dheere qabso, Buur Hakaba qabso, oo Xudur qabso, oo meel walba qabso, oo haddana Lafta Gareen weli soo taagan yahay, waa dhabihii Axmed. Haddii uu shaqeeyana Xasan ayaa berida dhulka loo dhigi doona. Aniguse waan arki doonaa cidda dagaalka ku adkaan doonta. Halkaanse ayaa idinku soo gudbin doonaa dhacdooyinka iyo wararka ka soo kordha xiisadda u dhexaysa Villa Soomaaliya iyo Lafta Gareen.
Badbaadangay wali fadaane dhoolatus fayle iyo tababar fayle yaadna tusteen, welina tababarka ma dhammaanee dhimanya dareera walyaalo kale oo badan yaa siin heri dhammaysati doontaan. Madii walaas dhan siin dhammaada tababarkiin dhammaysataan dugsiga laha siin hira, wali nagadaasaana askari dowladeed oo dalshay iyo dadshay indhaardi oo xaquuq leh oo xil leh oo derajo leh oo dallacsiin leh oo abaalmarin leh oo waajibshay gududow yaa nagadaasaan hoob Ilaahay ah. Madun may la siin tababarahaaya, may askar la siin kuweelahaaya, wali la siin tababarahaye dalkiin, dadkiin, diintiin inay isin difaacdaan. Kow dalkiinaa difaacaasaan, lama dadkiin oo dalka degan yaa difaacaasaan, sadi diintiin yaa difaacaasaan. Una muslingaa edna, maadaama una muslin edna, 100% muslin edna, sunni edna, nanna kasow meeli diinta lahan doonadaay eta deegaanadan Koonfur Galbeed wali fadaane wala anka horreeye oo la difaacow baa diinta ah. Dadka diinta ku saarow yaa laku difaacee.
Dadka dadka gaalaysiiyow yaa la ku difaacee, wali la difaacey qarannimadii iyo dowladnimadii Koonfur Galbeed iyo calankaas yaa la difaacee. Wala la siin tababarahaayo oo sharaftun iyo karaamadun iyo dadaalkun isin un biyo haytaan haanaasu wal waajib e lakiilahaayu waajibkiina gudadi doontaan insha Allaahu. Wali siin rajeeyey guul, wali siin rajeeyey hooba Ilaahay era haani ku faa'iida tababarka la tababarow iyo sida iyo lin tababarahay macallimiinta tababarahayta oo dad walaalahen ee oo wakhti iyo juhdi geliyey oo fadahayaan ini berriyey isin beddelaan ciidankii isi beddeli lahay ini nagataan, ciidankii dalka difaaci lahay ini nagataan yaa siin tababarahayn. Walaaladeenaan siin tababarahay ciidamada Itoobiya oo tababarka gaarkaa siinsiiyo tababar fayle la siinsiiyo ku faa'iidaysada. Madi walaagun lahaa afjara oo ha dhammaadaan wali la faday dadkii dalkun dhan la wareegi lahaayey, deegaan kasta seedi lahaayey, meel kasta degi lahaay, degmo kasta jidatee iska furi lahaay, lama magaalo kasta dhatiyo liinka jarna nagataan saraakiishii dalsho iyo dadsho xoreeyta, ciidankii dalsho iyo dadsho xoreeyey isu socodkii isinbaa ku koyteen meeli isin ku koyteen ogayteen si isun haka tabteen dhibka la kahaay ogayteen dadkii beeroo lindiidi, walbarashadiya lindiidi, nololya lindiidi, walaagaas dhan lan adi haatoo ee oo tababarna an qabna walna an haysane weele ada oo tababar qabta dowlad ee garabkaa la surinye wal kasta helaasa yaa la faday culayskaas iyo ciriiriga dadkeen haysada loku qaada, dowladnimadana la kor weela, calankana kor liin qaadoo la fadee. Weli etiinaa ciidanka buliiska gaarka ahee Koonfur Galbeed meel kasta oo Koonfur Galbeed ee Baydhabo leyma eh ciidan shee itin meel kasta lisin jeeye, Shabeellada Hoose ku howlgalaasaan, Baaya ku howlgalaasaan, Bakoola ku howlgalaasaan, xaduudo Koonfur Galbeed la tadhan yaa laku howlgalee meel kasta oo deegaan Koonfur Galbeed ee oo Koonfur Galbeedba ka taala yaa walin etiinaa ciidankii gaarka haay oo n gaarka haay goonida n haay oo kulax jecloodaay oo dadka ku nahaay oo Koonfur Galbeed galanta kahayti ya etiin taasaa an diyaar garoobaasan hooba Ilaahay ah. Eed iyo eedaasinka mahadnage. Weli farxad kale gooni ahaa tababarkun dhiboogun koorsadun cusub wali sharaf iyo farxad gooni ahaa ini gabro yaryar oo badan ka jaraan tababarka waana dadka inka foortaysan iyin tan baa guulkaleed ee tanna waa siinka ammaane si gooni wali inka ammaanee gabro walala siin tababare ku faa'iidaysada wal kale oo dhaqaatiir kalkaaliye aragday secretary yaa nagadi doonaan insha Allah. Eed iyo eeda sinka mahadnage tababarkiin inta usu ka dhammaadow halin dhabar adeegoy ay la caajisnay ay la wahsanay berriyey sin anfacaas wala maalinka siinleeye wala adag ka anfacow ka iraab salaad subax madii la tukadow katoo la fade biitigaa dheeloo la fade in wahsan inisnabna dhulka iniska nabna berriyeya ka anfacaas. Shalay ma jiiftii jiifka ada jiifaasa berriyey madi oo xaaladii la deera yaa wali eraasi war may jiifi ana tiya raggii khatar tahay hiraabta kahay waa koo roorahayna raggii tababarka galaay waa koo fayliin maalintaasaas anfacaasa ay la wahsanay eedii eedaasin kama hadnaga nololiin tababarkiin inti isin hooliin ka dhammaadaas walsin kor surnaadee ciidanka inkana sii badnaay yaa etiin hamiin iyo geel la kormeerahay koorsada inkafaylahayd yaa etiin inti isin kooyteen oo tababarkun siin bilaawadi wala dad ee wafdi ee mas'uuliyiin siin kooy askarti siin korreyti mahel wala waane eh wala waane iyo guubaabe isin heleen odayaalka dhaqanka ku heleen, wasiirada ku heleen, saraakiisha ku heleen, ururada bulshada ku heleen, dad ka dhan siin garab surnaay siin kooyaay maalin haano siin kooyaay ku heleen Wal askar kala helay ma isi nasiibkii nagadi. Dadkaas dhan madun wali siinku rajeeyahayana oo siinka sugahayan hooba hoolin dhammaate inin lan walba xornimo ka noolaado dadka sheeni lahayna nagataan lasiinku fadee. Eed iyo eedaan mahadsantiin. Wali si gooni inka mahadnagay taliyaha sektarka iyo macallimiintii hamiin iyo geesiin la surunayti siintaba baraasi madinkataan siin la kahaasi madi roortaan siin la rooraasi sa siin la surunaytina iyoona mahadnage. Dad eed iyo eedaan mahadsan yihiin runtii, dad abaal siinka leewo oo hamiin iyo geeba siin la teeganaay iyoona xurmadii oo sharaftiyoo leeyin walaaladeenwu haniin gurmadeen wala haniinka gurmadeena inu nabadka noolaano, ini ununa garab surumaan, ini sharaftaana dhowraan, ini karaamadaana dhowraan, ini dowladnimadaanada noo kala shaqeeyaan yaan kooyan wala iyo insuruyin safka inka jaraan hiraabtaasiinka ka lahaayaan taaso iyo naftirshoona wali la faday ini si gooni ah aragday macallimiinta. Macallinka sidiisba macallin waalidkaawu maalinka walka barow weli lamid ayaa waalidkii lamaado. Maalin kan iskool leyma eh, quraan leyma eh, lankasta oo walka barow maalin, lanka tababarka ka barow maalin, lanka akhlaaqda ka barow maalin, lanka qur-aanka ka barow maalin. Marka maalimiintaas waalidkiin lamaado iyoona umahadnage eedii ee tababar fayle hoole meele ka wada insha Allahu tacaala. Wali haska nagadaane isin oo tababarkii dhammaayteen ciidan qaran e tuutagin iyo labiskiin wadataan lan walba qalabshay haysada oo tababarka la siin hirow hasinka nagadaan isin oo si kafaylatiin hasinka nagadaan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.